Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay weeraro ku qaadeen oo ay bartilmaameedsadeen xarun cilmi baadhiseed oo dhanka caafimaadka la xidhiidha, taas oo ku taalla magaalada Teheraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Sidoo kale goobaha kale ay bartilmaameedsadeen ayaa waxaa ka mid ah xarun birta istiisha ah oo ku taalla halkaasi, waxaana weeraradan ay imanayaan kadib markii Donald Trump uu sheegay in Iiraan ay ku celinayaan xilligii casrigii dhagaxa. Hadalkaas oo nuxurkiisu uu ahaa in Iiraan ay ku celinayaan Maraykanka iyo Israa'iil, sida uu sheegay, wakhtigii ku horreysay xadaaradda bini'aadamka adduunka, iyagoo si weyn u waxyeelaynaya dhaqaalaha iyo wax soo saarka teknolojiyadda iyo culumta la xidhiidha ee waddankaasi Iiraan. Isagoo la hadlayey dadweynaha Maraykanka maalintii Arbacadii, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in waddanka Maraykanku uu u soo dhow yahay inuu dhammeeyo dagaalkan, maadaama uu haatan gaadhay badi ujeeddooyinkii uu ka lahaa, balse ma uu sheegin wakhtiga dhab ahaan dagaalkan la joojinayo. Iiraan ayaa sheegtay in xitaa Maraykanku haddii uu joojiyo dagaalka ay iyagu weli sii wadi doonaan, iyadoo ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraaniyiinta ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay sheegeen in dagaalkani uu sii socon doono ilaa iyo la bahdilayo cadowgooda oo ay isdhiibayaan si buuxda. Waxaana haatan si aada u sii xoogaysanaya in ciidamo lugta ahi ay gudaha u galaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, militariga Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay dileen in ka badan 40 ka mid a kooxda Xisbullah 24kii saacadood ee lasoo dhaafay howlgallo ka dhacay waddankaasi Lebnaan, xilli ay kooxda Xisbullah sheegeen inay weeraro ku adkeeyeen waqooyiga Israa'iil, islamarkaana ay haatan halkaasi si aada dagaaladu uga socdaan. Gudaha Israa'iil waxaa isqabsaday codka digniinta, iyadoo dadweynaha loo sheegayo inay raadsadaan goobo ammaana weerarada ay Iiraan halkaasi ku qaaday darteed. Wakaaladda wararka Iiraaniyiinta ee Tasniim News Agencyna waxa ay sheegtay in xabsiga la dhigay shan qof, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen shabakad halis badan, islamarkaana howlo sirdoon iyo basaasnimo dartood loo qabqabtay. Dadkan oo ay xabsiga dhigeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga IRGC qaybtooda la yidhaahdo Sanjan ayaa ku eedeeyey dadkan inay calooshooda u shaqaystayaal cadowga la shaqaysta noqdeen. Waddamada ugu dhaqaalaha iyo quwadda badan adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo G7 ayaa iyaguna waxay dood dheer ka yeesheen sidii dib loogu fari lahaa marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus, iyagoo isla qaada dhigay sidii xiisadda loo dejin lahaa islamarkaana arrinka lagu soo celin lahaa mid nabadgelyo ah.